Daawadayaal, wararkeenii national and international news habeenkan caawa halkaas ayaan ku soo afjaraya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan kusoo qaadan doono shirka Conservative-ka ee waddankan Britain, oo markaasi maanta uu ka hadlay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Jeremy Hunt, oo aad i aad runtii u taabanaysay qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha waddankan Britain. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in waddankan Britain xaaladda dhaqaalaha haatan uu ku jiro aadka u liito, uu isku dayi doono in canshuuraha qaarkood uu freeze gareeyo, islamarkaasina inflationka, waa qiimo kace, uu doonayo in uu markaasi uu soo dejiyo. Jeremy Hunt oo ka hadlayay arrimaha badan oo markaasi ay ka mid ahaayeen arrimaha dhanka mishaarada ee bulshada waddankan Britain ay qaataan ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu ay diyaar u tahay in ay la shiraan hay-adaha badan ee markaasi shaqa fadhiisiga ku jira waddankani. Waxa uu sheegay shaqa ka fadhiisigani badan ee waddanka ka jira in ay waddankan Britain ay khasaareen ilaa iyo billion billion of pound oo lacagtan waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay dhanka caafimaadka dhakhaatiirta la filayo in maalmaha foodan ugu soo haya 3 maalmood ay shaqa ka fadhiisi ay sameeyaan ay sii kordhinaysa oo keliya waqtigii ay dadka ay markaasi la kulmi lahaayeen dadka referralga lagu soo sameeyey ee markaasi doonaya in ay la kulmaan dhakhaatiirta professionalka ah, siiba dadka xanuunkan kansarka qaba oo runtii aad aad ula ildaran waddankan Britain, in ay la kulmaan dad professional ah oo consultant ah oo markaasi arrimahooda xaliya. Waxa uu sheegay ilaa ay xilligii COVID inay arrintaani ay aad i aad ay waddankan Britain ay u cakiran tahay. Siday doontaba ahaatee, waxa uu sheegay in ay dowladdu mar waliba ay diyaar u tahay in ay la hadlaan hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain, iyadoo uu markaas uu sheegay in wageska ama saacadaha lagu shaqeeyo ama minimum wageska uu laga bilaabo sanadka fooda nagu sahay bisha Abrile in £11 oo lacagta waddankan Britain uu qofka uu ku shaqaynayo, uusan ku shaqayn doonin lacag intaasi ka yar. Su-aashu waxay tahay, haatan waa imisa minimum wageska? Haatan qofkii shaqeeya oo da'diisu ay markaasi ay ka weyn tahay 23 sano, sharciga waxa uu dhigayaa lacagta ugu yar oo saacadda uu ku shaqaynaya in ay ahaato £10.42 oo lacagta waddankan Britain, ilaa iyo waxaa lagu darayaa 58 p oo waxaa la gaarsiinayaa £11 oo lacagta waddankan Britain. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ay arrintaani ee u sameynayaan ay tahay in dhaqaalihii waddanka oo sii liita, maciishadii oo markaasi kor u kacaysa, noloshii oo sii adkaatay, bulshadana ay runtii ay aad i aad ay ula ildaran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha. Anigoo weli kusii jira habka uu markaasi uu doonayo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jeremy Hunt oo dhanka mishaarada ama saacaddii lagu shaqeeyo ama national living wageska ayaa over 23 ama da'da 23-ka ka weyn haatan laga bilaabo bisha Abriil £11 la gaarsiin doonaa. Sidoo kale ageka 21 ilaa iyo 22 da'dooda inta u dhexayso ayaa £10.18 loo ogol yahay in ay ku shaqeeyaan, ka yar looma ogola. Sidoo kale national minimum wageska da'da 18 jirka ilaa iyo 20 jirka ayaa waxaa loo ogol yahay £7.49. Sababta wax kale ma aha, canshuur lagama qaado caruurta marka ay shaqaynayaan. Hadday dhacdo wiilkaaga ama gabadhaada da'dooda 18 jir iyo 20 jir wixii ka yar in ay qolooyinka HMRC da ay lacag canshuur ay ka qaadaan, waa inay wacaan da'dooda, ay u sheegaan, ayna u sheegaan in ay arday yihiin ama training ay ku jiraan, si markaasi looga joojiyo national insurance contributionka ee laga qaado arday dhallinyarada aadka da'dooda u yartahay. Sidoo kale national minimumka lacagta 18 sano wixii ka yar, waa 18 jirka da'da ka yar. Waddankan waa la shaqaystaa oo caruurta inta badan guryaha qaar guryaha ma fadhiyaan, oo hadduu arday yahay waxaa la ogol yahay inuu saacado iska soo yaro xamaasho £5.28. Sababta ay u yareynayaan marka ardayda 18 jirka ka yar, waxay diidayaan in ay ka affect garayso waxbarashada ay markaas ay ku jiraan, waayo haddii lacag badan la siiyo waxaa dhici karta Wiilka ama gabadha 18-ka sano ka yar in ay waxbarashada ay ka tagaan, waxaa la siinayaa in yar oo aanan isaga ka badnayn oo waxyaabaha pocket moneyskiisa aanan ka badnayn, niyaddana u dhismaysa. Sidoo kale apprenticeshipka carruurta dhigata ayaa iyagana waxaa la siiyaa £5.28. Mararka qaarkood waxaa dhici karta apprenticeshipka ardayda 19 years old ama 19 jirka da-dooda wixii ka koreeya ayaa waxaa la siiyaa apprenticeshipka ilaa iyo 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain bil waliba, iyagoo markaasi lagu mataanaynayo shirkadaha waaweyn ee waddankani Britain ka dhisan. Marka qofkii markaa uu doonayo inuu wax uu ka ogaado mishaarka uu qaato hay'addaad u shaqaysa, xitaa haddaad care tahay, haddii aad cleaner tahay, ama haddii shaqooyinka low skillka loo yaqaano, lacagtan laga hadlayo lagama hadlayo dadka wax bartay ama dadka BA degree intay qaateen oo hay'ado badan oo waddankaana ku shaqayn kara. Mishaarada la qaato normal ardayda markii ama qofka uu shaqaysto oo waxbarashada dhankiisa aan ka wada, markuu aad wax u barto, dee waxa laga hadlaya mishaarada waxa weye saacaddii 17 baan, 20 baan iyo in ka badan ayay dadku ay qaataan markaad tahay qof qualify ah oo shahaado wata waddankan Britain, isla markaasina qof shaqaysanaya aad tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa kale uu aad i aad chancellorka ama xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda irahda ee waddankan Britain, uu shaaca ka qaaday ilaa iyo xilligii Covidka in malaayiin qofood aysan shaqooyinka aysan ku laabanin. Waxa uu sheegay in dadkaasi shaqaalaha ah oo ka xishoonaya shaqada, ayuu yiri, in aysan taasi aysan sii socon doonin. Waxa uu sheegay lacagaha ay dowladda ay dhiibto oo ay Soomaalidu u yaqaanaan lacagta ceerta ama benefitkan iraahde, qof waliba sida u yaqaano, ayaa waxa uu sheegay in la adkeeyo, in aad aad loo adkeeyo si ay markaasi dadka ay shaqooyinka ay ugu laabtaan. Jeremy Hunt ayaa waxa uu sheegay in malaayiin qofood oo waddankan Britain ku nool ay xanuunsan yihiin, laakiinse aysan doonaynin in xitaa xanuun waxaa jira uu qofka uu ku shaqayn karo in uusan qofkaasi uusan shaqo raadsanin. Waxa uu sheegay arrintaasi in uu markaasi uu u gudbin doono wasaaradda shaqada ee waddankan Britain in la adkeeyo lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka ama lacagta ceerta. Waxa uu yidhi qof waliba waxaa la siinayaa fursad uu markaasi uu ku shaqaysto. Hadduu xanuunsan yahay, shaqada uu markaasi uu qaban karo waa inuu qabtaa. Qofkaasi waxa ay yidhaahdeen waan saacideynaa, waa dowladda. Waxa uu yidhi qofka marka hadduu diido ka waran? Waxa uu yidhi hadduu qofka uu diido markaasi dooni maayo qofkaasi in markaasi dowladdu ay kaalmayso, means waa qof isku filan oo markaasi awooda in lacagta uu guriga wax walba iskaga dhiibayo uu awoodo uu markaas una shaqaysto. Waxa halkaas ka baxaya aad moodaa in culayska muddooyinkii dambe waddankan Britain ay saarayaan inay dadka ay shaqaystaan dibna ay ugu laabtaan. Maantana waa uu caddeeyey, waxa uuna sheegay ilaa iyo xilligii Covidka dad badan oo ku nool waddankani in ay bilaabaan inayba shaqadii ka xishoodaan. Daawadayaal, arrimahani oo idil oo ku saabsan arrimaha dhanka dhaqaalaha waxaad moodaa inay saameyn ku leedahay qof waliba oo waddankani ku nool. Ma aha oo keliya dadka waddankani low income-ka ah, laakiinse xitaa waxaa acbaadaya oo runta aad u yaab badan dad haysta shaqooyin aad u wanaagsan ayaa dadkii markaasi gurxan weyn uu ka soo yeeraya. Waxaana aad moodaa in xisbiga Conservative-ka uu diiradda uu aad u saarayo ugu yaraan 2 milyan oo qofood oo under benefit ah. Sidee markaasi ayay ku dhici kartaa in ay bulshada uu kusoo jiito? Dad baa isweydiinaya arrintani. Waxaynu dhowrnaa waxa weeye isbedelada la doonayo dhanka benefitka ilaa ay ka soo baxayaan, iyadoo haatan moodo in Universal Creditku dad badan ay la ildaran yihiin habka loo isticmaalo, siiba systemka IT-ga ama qof waayeel oo aanan garanaynin IT-ga in uu markaasi wax uu ku raadsado, qofkii markaas lagu khasbayo sitimaan waliba ilaa iyo 10 shaqo inuu soo helo, qofkii lagu khasbayo inuu Job Centre Plus uu tago. Arrimahaasoo idil Ayaa waxaad moodaa inuu xisbiga Conservative-ka uu pressure uu saarayo ka hor inta aan la gaarin doorashada. Qalooyinka dhanka siyaasadda aadka aadka u darasa ayaa waxa ay sheegayaan in 47% haatan uu hoggaanka uu hayo xisbiga Labourka, ilaa iyo 17 percentage-na ay ka horeeyaan xisbiga Conservative-ka oo iyaga haysta ilaa iyo 21% codka bulshada waddankani. Arrinta codadka sidee loo sameeyaa? Dad badan ayaa isweydiinayaan. Weli lama gaarin xilligii doorashada. Sidee lagu ogaan karaa in xisbiga Conservative-ka uu gacan sareeyo ama Labourka uu gacan sareeyo ama Liberal Democratic-ga iyo xisbiyada sida Green oo kale? Saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaad moodaa inay ka awood badan tahay waxyaabo badan oo anaga haddaan Soomaalinaha agteena uu ka yahay waxyaabo aanan sidaas u xiise badnayn. Saxaafadda waddankani mar waxaad moodaa inay booliis yihiin oo ay runtii soo gudbiyaan waxyaabo badan oo dahsoon oo ay dowladdu ay la dhuudhuumato. Maxaa ka mid ah arrimihii muddooyinkii dambe aadka loogu hadlaya? Dhibaatooyinka lagu hayo dadka guryaha private-ka degan oo guryaha daamka leh. Haddaysan saxaafaddu aysan soo bandhigin oo aysan u soo bandhigin dowladda, dowladda xitaa sidaa uma aysan eegi lahayn. Dowladda guddi ayay soo saartay eegta guryahan rentiga lacagta tirada badan la dhiibo, islamarkaasina guryihii ay aad i aad u burbursan yihiin, taasi oo markaas lagu qasbay landlord-ada in ay guryaha ay hagaajiyaan intaanan laga ijaaranin oo local councilka aysan ku wareejinin. Sidoo kale waxyaabo aad u dahsoon ayaa jira waddankan Ingiriiska oo laga yaabo bulshada inay waxyaabo qaarkood aysan ku ogeen, laakiinse saxaafaddu dee intay soo qabato ayay soo bandhigtaa, kadibna dood ayay keentaa, doodaasi oo gaarta dhankaasi ilaa baarlamaanka. Annaga haddaan Soomaalinahay kama faa'iidaysanay saxaafadda. Saxaafaddeena waxaad moodaa in ay u badatay, qof waliba waa u garanaya ereygaas inaan isticmaalo ma jecli, laakiin waxaan aan qaadanaya qaybta ugu fududeed oo saxaafaddeena lagu eedeeyo ah ciyaalka xaafadda. Saxaafaddeena waxay noqotay ciyaalka xaafadda. Horena waan kaga soo hadlay oo ah inaan ka hadlno danaha waddanka ama horumarka waddanka ama isbeddelka waddanka uu samaynayo, waayo waddankan isbeddel buu samaynaya. Waxaan soo marnay 35 sano oo chaos ah oo aad iyo aad u xanuun badan oo ilaa haatan aan ku jirno. Saxaafadda markaa maxaa la doonaya? Inay bulshada u soo bandhigaan waxyaabihii wanaagsanaa, inuu waddanka horumar uu gaarayo, in gobolladii ay dhismayaan, inay Soomaaliya magaalo kasta aad tagto inay diyaarad land garayn karto. Dee caalamka ma qabaan. Magaalooyinka qaarkood waddankan Ingiriiska diyaarado kama degaan. Laakiinse heerka hadda aan ku soconno oo speed-ka ah, waxaad moodaa inay aad i aad ay markaasi Soomaalida ay aad ugu horumareen. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil haddii ay saxaafaddeenu ay noqon lahayd saxaafad, saxaafaddeenu xor weeye, saxaafaddeenu qof control ma leh. Dee ninka TV-ga leh, dee waxaan idin sheegaya Somali Cable, telefishinka Somali Cable waxaan ka shaqaynayay muddo 2 sano iyo bar ah. Ninka, can you believe that, nin kale Somali Cable xitaa magaciisa haddaad u weydiisaan oo caawi dhahdaan, "Saliim, £1 million ayaan ku siinaya ee ii sheeg ninka leh telefishinka Somali Cable," ma garanayo, maba garanayo. Stuudiyahaas waan gelayay, barnaamijkayga waa soo samaysanayay, de waa soo baxayay, laakiinse ninka leh maba isgaranayna, waayo ninka TV-ga leh isaga suxufi maba aha. Wuxuu u furtay in uu business ku sameeyo, daxayeysin lagu sameeyo, lagu dhaqaale qaato oo keliya. Dadka mas-uulka looga dhigay telefishinada sidoo kale waxa weeye qof caadi oo la leeyahay, war qofka horti yaa telefishin dhiibi kartaa? War nin bahal ah oo wax goosan kara oo ummadda intuu taga ka xajoobin kara intuu ka hayo. Laakiinse nin saxaafad soo bartay ama weriye saxaafad ku soo koray ama system wanaagsan ku soo koray ma soo hor fadhiisan karo bulshada. Sidaas darteeda, maasha Allah, kumanadin aadan akrinaya, yaxfidullah, ilaah idin xafida. Waxaa weeye waxyaabo badan ayaan dhisnay, waxyaabo badan ayaan Soomaalidu ka hormarnay, laakiinse meeshii ugu wanaagsaneyd oo waddankaasi haatana leeyahay koonfurta dib u xoreyn baa ka socotaa oo waddanka waa la xoreynaya oo ciidamo baa dagaalamaya.
Oo sida waxaa jirta marka ciidankaasi ama madaxweynihii baa ka guuray magaalada Muqdisho, u guuray gobol u guuray. Wararka saxaafadda ay markaas ay kuusoo gudbinayaan in yar un ila eega. Ma ihi nin siyaasadda Soomaalida ka hadla, ma ihi, waayo qof waliba siyaasadda waxay ku wanaagsan hal dhinac u ekow. Media waxay ku wanaagsan tahay haddaad sports tahay, keep your sport. Haddaad caafimaadka ka hadlaysa, caafimaadka un ka hadal. Haddaad arrimaha bulshada sideedoo kale dhowdhowla iska tahay aad ka hadlay sidoo kale, dee halkaa uu ka ekow. Marka siyaasadda Soomaaliya ma dhex galo. Sababta aan arrintan usoo qaatay waxa weeye, haatan madaxweynihi wuxuu joogaa gobol muddo 3 bilood aan jeclahay inuu gobol usoo guuray. Saxaafadda madaxa bannaan haddii laga reebo Somali National TV, haddii laga reebo oo aad moodo runtii in wacyigelin iyo dadaal ay halkaas ay ka wadaan, waayo TV ay dowladda leedahay wey, TV ay dowladda leedahay, militarigii hore kacuu sameeyey, maxkamadaha Muqdisho ka socda, siday doontaba ahaada, telefishinka qarankaad ugu imaanaysaa. Telefishinada kale, wariyaasha kale idin sheega. Marka wariyaasha kale ee telefishinada kala duwan Soomaaliya waxaa ka jirta ilaa iyo aan ma laba xisaabi karo. Telefishinadaasi sida la rabay runtii daacadda ah uguma hadlayaan xaaladda dhabta ee dhulkii hooye ka taagan. Xaaladda dhabta ma soo daynayaan, ma rabaan, waayo hadday nabadi timaado oy Soomaaliya degto, waxay noqonaysaa goob lays kontaroolaya. Miidiyahan la iska soo fadhiisanaya ma jiri doonto, telefishinadan la iska furanaya ma jiri doonaan, jaamacadahan tirada badan oo la furanaya ma jiri doonaan. Xaafadda markaad bajaaj aad raacdo Muqdisho, luuqaad marto, waxaa ku yaalo Doctor hebel, dhakhtar hebel, jaamacad hebel, dugsi sare hebel, kanosaan. Lama ogola waddankan Ingiriiska. Yes, waa furan kartaa tuition, waa furan kartaa tuition, waa uu ku furnaan karaa, laakiinse in magaalo madaxda Soomaaliya gudaheeda ay ka furnaadaan ugu yaraan 30 ilaa 40 jaamacadood, dee aan xisaabtano, dee sharaftii ereyga university lagu dheelay. Xitaa hadday isku tagaan ay yidhaahdaan aan ka dhigno afar jaamacadood oo waaweyn oo kuliyadahooda leh, isla markaasna la mataanaysan jaamacadaha waaweyn oo caalamka, dee jajabka hadda qaadanaysana sideed oo heli lahayd. Jaamacad wiilka ka soo baxa ama gabadha ka soo baxda hadday Muqdisho ka soo duusho oo ay timaado London, ama Hargeysa ay ka timaado oo ay London timaado oo ay shaqo raadsato, hor haddii shaqo laga siin lahaa, waayo waxa ay la mataanays lahaayeen jaamacadaha ugu caansan caalamka. Laakiinse de ha lagaa sheego hadday jaamacaddu u furan tahay oo carruurta la geeyo, cunug waxaad arkaysaa 17 jir oo jaamacad dhigta. Subxaan Allah, goormaad aragteen 17 years old oo jaamacad dhigtaa? Waxaad ka helaysaa dhulweynaha Soomaaliya, dhulweynaha Soomaaliya. Waayo waxaa u daran 100-ka ilaa iyo 150-ka dollar ay markaas qaadanayaan. Marka saxaafadda dhibaatada Soomaaliya kaata ma ahan ma madax bannaan yihiin iyo ma madax bannaana ma aha. Dhallinyaradii xilligaas ku soo kortay oo ciyaalka xaafadda hadda loo yaqaano ayaa waxa ay ku soo koreen oo keliya qof la dilayo ama weriye subaxi loo dirayo, war maxaa la soo qarxiyey loo dirayo, qarax halkuu ka dhacay oo meeqa qof wadaa dhinteen, oo dhiig mooye aanan dheef loo dirin. Dee ninka telefishan kale xitaa lacag ha hele, intuu yidhaahdo warbaxa badda tagoo kalluunka soo hala soo duubo, de gruubkiina intaa baxdiin waxaad tagtiin dhulkii xoolaha, in la diro dhulka beeraha loo diro. Dee ninka TV-ga leh maba isku dayaba, shaqadiisa maaha. Waxaa u daran xayeysiintii Turkiga, xayeysiintii Dahabshiil, xayeysiintii Taaj, xayeysiintii shirkadaha. Dee ninkaas wuxuu eeganayaa kan u qaabilsan dhanka koritaanka lacagta, kaasoo keliya u daran. Taasi maxay keentay marka? In saxaafadeena maalin maalin ka dambaysa ay sii baaba'do. Reality, nin weriye oo waddankiisa caynaya dee Soomaaliya ugu imo, nin weriye oo qabiil ku hadlaya dhulkeenan ugu imo, weriyaal magac leh oo Soomaaliyeed oo Yurub ku nool oo waxaa arkaysaa sometimes qabyaalad un ka hadlaya. War xilligii qabyaaladda waa la dhaafaye, adiga waxaaba tahay marhayadii ummadde. Dee qabyaalad intaad iska dayso, ummadda u soo bandhig waxyaabaha khayrka ee wanaagga, dee hore ha loo socdee. Fadaxaddana haysato waa taa.
Maskaxdeena siiba dadka qurba jooga ah, dadkii Soomaaliya ku joogay, waxaad moodaa haatan inay rabaan inayba iskaga sii baxaan qabiilka iyo qabyaaladda, waayo odaygiyaa la dilay, habartii baa la dilay, wiilkii baa la dilay, ardaydii baa la qarxiyey, suuqii laga shopping garaysana ayaa la gubay. Dee waxayba taagan yihiin, war qabiil wax maba idiin soo waday, odayga markaas reerka haysta ayaa nimcadiisa yara dhuuqaya keliya mooye. Soomaaliya miidiyaha habkay wax u wadaan ma qurux badnaa, ma qurux badnaa reality. Dhulkaasi quruxda badan ma jiro hal weriyo aan maanta isdhihi karno wuxuu ka sheekeeyaa documentary ku saabsan quruxdii waddanka, xoolihii waddanka, beerihii waddanka. Magaalo kastoo aad tagta ayaad waxaad ka yeelan kartaa hal weriye oo kuu soo gudbiya dhaqaalaha waddanka. Magaaladaasi sidee looga soo kacay, magaaladaasi roobabka ka da'siday ahaayeen, beerihii ku yaalay, xoolihii. Halkii weriyo dadaala wuxuu ku leeyahay warshadii sokorta ee 1926-dii la dhisay way burburtay. War tan la dhisay ka hadla, taasi way galbatay, wayba duqowday. Wariyaasheena qurbahan yaan waraysanaa, waad aragteen telefishinada markaan joogno waxaa la waraystaa ugaas hebel, qabiil hebel, qabqable hebel, brofesor hebel, oo hal shay oo faa'iido ah waddanka kusoo kordhinayna. PhD holder aad tahay, UK aad ku nooshahay, gurigaagaa joogtaa. War waay ay dowladdii burburtay ee Soomaaliya intaasoo kun ay kugu soo qarashgareeyeen? The question is that. Qofka waxaa la rabaa wixii la geliyey waa inuu dib u celiyaa at least. Maxaa ka mid ah beeraha lagu soo baray laabo ilmo yar baa jooga, adi naftaa kulle wada'daada iska sii liidata. Hadda tag dhulkii, maaha inaad London dhexdeeda aad beer iyo biyo aad ka sheekayso. Dhulkan beerahooda way dhisteen, dhulkooda way dhisteen, xoolahooda wuu dhaqmaya, kaagama baahna. Deeg waxaa kuu baahan ninka jooga gobol ama tuulo yar oo ku taala dhulweynaha intaad u tagto inaad dhahdo xoolahaada cudurka hayo waa nooca, abaalka wuuna kuu soo duceynaya. Laakiinse bariis iyo hilib iyo kalaankal adduunya, maraq iyo cappuccino, cappuccino nero, latte macchiato, kuwaasaan iska cunaa. That's not good. It's not good. Waxaa maqlaysaa shirka dadkii cilmiga lahaa ee waddanka oo London ka dhacay. War dadkiina cilmiga leh oo London, you know supposed to stay here. Waa inaad dhulkii milyanka lagu soo geliyay, jaamacadaha laga soo dhiibay, dibadday wax ku barteen, nimcadaysay ku jireen. Waxaa ka roon kana wanaagsan wadaadka aayadda Qur'aanka intuu bartay intaasoo caruur baray. Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadana caafiya. Haddaad tiraahdo waxyaabaha qaarkood ayaan taabanayaa, commentkaaba lagugu tumaa, saaxiib, reality. Laakiin kolay dhimanaya wax dhanaanaya dheefta macabna, waaba dhimanay oo maxaaba noo yaala. Qofka wuxuu doonaya commentka iskaga soo qoro, wuxuu doonaya ha ku hadlo. Laakiin midaan idin sheegay, taariikhdu mar unbay baxdaa. Ilaahay qofkuu doonaya inuu magaciisa samada mariyana maalin keliya ayuu ka dhigaya. Dadkan telefishinada naga wareysana dhahaya, ama professor hebel baan ahay, ama engineer hebel baan ahay, ama waxaan ahay gabadha tagta, maxaa la dhahay, xabsiyada meeshan, ama hebel baan tagaa, ama kan baan sameeyaa. Reality, runta haddii laiskugu yimaado, haddaad su'aalaha qaarkood aad weydiiso dadka qaarkood oo interviewada lala yeelanayo, he's never know waxa uu sheeganayo, maba garanay. At least labadoo habeen waxaad soo akhrisaa. Waxaaba tiri aniga waxaan soo bartay agriculture, beerihiyaan soo bartay. War cudurka dila basasha waa maxay? Ma garanaya. Waxaasoo dhan sir bay kugu qoray. Marka hore waxaa lagu leeyahay, war nin yahow Saalim Dhowr, su-aalahaad i weydiinaysa horta waa inaad iisoo gudbisaa. Nin yahow, war waxaan war ana haddaan ku tuso su-aalahan ku weydiina aan kuusoo qoro, newskiiba iga halaaba, xiise ma leh. Newska is not nice. Haddaan ku dhaho war Zamzam, Waxaan ku weydiinayaa magaaladaad ku dhalatay, xaafadaad ka degnayd, nolosha siday ahayd. Adiga waxaad sameynay preparation marka, because maalmihii hore waxaad soo gashatay inaad ku dhalatay magaalada Muqdisho oo aad tahay, maxaa la, ciyaal Waa Beri oo aad tahay saanan ahaa, aad magaalada saasaa kugu jirto. Haddana waxa ii sheegay in aad ku dhalatay magaalada Isku Shuban ee ka tirsan bariga Soomaaliya. Okay, ma diidan, sheego. Laakiin markay dhabti timaado, telefishin la isla soo fadhiisto oo wariyahana og yahay where you come from and where you go, su-aalahaasaan ku weydiina. Markaas end of the program waxaa la warniyaho, war ninkaa indha gaduudsan weligee ma arkin. Oo maxaa ula jeedaa? Waa maxay su-aalaha ay weydiinaysid? Ee su-aalahan waa wax aan adiga oga, adiga ogta. Dee waa ogahay, laakiinse dooni ma inay dadka maqlaan. That's the nice program. Gabar hadda ka hor waraysta waxay tiri, waxaan ka hadlay arrimaha bulshada. Waxaan dhahay, aad ka hadashide ii horumari, waayo ani weri aan su-aalahan ku weydiin doono saa markaa isku sii diyaariyo. Maxaad jeceshaa dhinaceedka? Bulshadu way badan tahay. Maya, waxaan rabaa inaan ka hadal nimanka naagaha guursada. Waxaan dhahay, okay, diyaar. Intaan barnaamijka la gelina, horta adi meeqaad qabtaa? Markaas saan hadalkeeda afka ugu jiro, waxaan ana afaraan qabaa. Oo maxaad ula jeedaa? Ay tiri. Oo maxaa ula jeedaa? Ilaah ii baneeyay. Barnaamijka weli ma bilaabanay. Si aan marka albaabada iskaga xirxiro ayba ii tunto marka aan waraysiga aan ka qaadaya, ii tiraada war nin waalana isoo hor fadhiistay, ayaa waxaan dhahay afaraan qabaa. Ma Soomaali ba? Kulli waxaan dhahay qaaradahan ka kala guuraysa, at least saan u ogaado inan kasta qaaraday ka timid, hab dhaqankeeda, hab nolosha, waxaad kala duwantihiin keliya aan rab inaan ogaado. Oo maxaad ku ogaatay lahaada? Inaad isku mid tihiin oo maqaarka aad ku kala duwantihiin. That's it. Ani jawaabteeda intaas ahayd. Tii ka timid aan dhahay UK, tii ka timid, maxaa la dhahay, Ireland, tii ka timid, maxaa la dhahay, Jamaica iyo tii Soomaalida. Maqaarka mooye inta kale iska hadalka, qaab dhaqanka, kulli iskaga mid aad tihiin. That's good. Wax dhib ma ku aragtay? Dhib ma arka. Maxaa dhacay? Dhibba maxaaba keen? Dheefaan u jeedaay de inaan maalin kasta "I love you" ku dhahayso, "I love you too", that's it. Inta u baahan tahay inaad afarta wada celiso waa ereygaas quruxda badan. Ereygaas haddaad ku wada dhahdo guriga markaad gelayso, darling, tan Jamaicaanka darling, tan Soomaaliga darling, kuwad dee derbi dumaaye ma jiro, wax furow la dhaho ma jiro. Daacad noqo. Gabadhi markaa waxay sheekadii ugu bilowday, waxay tiri, ragga Soomaalidu waa rag xun, niman badan naago badan bay guursadaan, kansaan weeye. Markaasaan waxaan dhahay, okay, waa kaa dhegaystay. Aniga hal su-aalaan ku weydiinaan. Haye. Waxaan dhaha, walaal, waxaan ku rabaa hal shay oo aad qurux badan. Ninkaaga adig ku qabo oo Ilaah xalaalkaaga dhigay, ma u labisataa? Oo maxaa ula jeedaa? Ay tiri. Duruuc guriga may kuu taalaan? Wallahi inaan erey bay ku sheegeen. Markaasay tiri, yes. Meeqa diraca kuu taalaan? Waxay tiri, 60 miyaa, ma oga, 66 diraca gurigii taalo. 66 dirac ma yara, sanadkoo dhan ninka midab maalin kasta u gashan kartaa. Waxay tiri, ma labisto. Oo maxaad ku labistaa? Shiidka baan ku labistaa, shiidka iyo shalmadeedaan dhac siistaay, tiri, nolosheedan ku jiraa. Waxaan dhahay, hal haddaad maanta adiga ila hadlaysid, haddaad nin tahay maanta, Ilaah oo nin uu kaa dhigo, meeqaad guursan lahayd? Markaas ta wax badan hadda way u diidaan. Teeda kale xigta waxaan dhahay, adigoo nin ah haddaa maanta gurigaaga ka tagto gabadhan shiidka maalin kasta iska gashano, dee shalmadaas iska gashano, iska jajabano, shaqadeeda ahayn base waxu jiro, ilmahaas iska dabateeda haysata, magaalada uu baxa wuxuu arkay mid diraca ku taagan, khatar ah, kala shidan, maxaad samayn lahayd? Aan dhahay. Waa la sheekaysan lahay, tira. Maxaa nala dagaalaysa marka? Waa maxay dagaalka meesha yaal? Dagaal ma yaalo. Nolosha heerkaasay maraysa, saaxiib yaal. Ma rabo inaan kusii fogaado, waayo wiilka ninka ragga waxaa la rabaa isaga naftigiisa. Magaalada waxaan ka maqlaa Faarax lagu dhuub miya, ma ogi, ma sii daba kacay. Faarax lagu yar iyo miyna ragga Soomaalida inay lugaha dhudhuuban yihiin ayay hablaha Soomaalida hadda ay ku forjeeyaan, ma oga. Xaajiyaasha lugahooda may firayaan. Marka hore waxayba markay guursanayso, wiilkay guursanayso, horta lugihiisa ma iska egta adi? Horta lugihiisa iska eg. Waa ku jecla, waa ku jecla, waa laga daraya. Ma lagu dhudhuuban buu qabaa? Ma lagu waaweyn buu qabaa? De iska eg.
Qaarkood waxay ku leeyihiin, de aniga Muqdishoan ku dhashay. Waa nin timir si u guraayay, lugaho dhan wada dilaacaya. Laba wiil oo dhalinyar saaxiib aheeno, midna Maxamed, midna Axmed la dhahayo, waa 30 sana ka hadle, London aan wada degnay, ayaa markasta markay sheeg hore, hey, intee ka timid? Markaas aniga magaaladaasaan ka, markaasaan dhawarinaya lugahaada tus, lugahaada bes ani shahaadii ah. Xamar geed ku jeexaya ma lahan dhihi jiray, luga dhigdhiigaya ma jirin, laysma gugubi jirin. Haddaan lugahaada gubitaanka arko ama xanqariifyo ka arko, nin yahow, meeshaad ka timid waa garanayga, aamusaan dhihi jiray. Marka gabdhihii haatan hadda waxayna leeyihiin Faarax lagu dhuub iyo Faarax saan iyo war Faaraxa iska lagu dhudhuubnaadeen. Gabdhaha yaro hadda guursanaya u sheega, wiilka ma lagu dhudhuuban yahay? Daa kan lugaha caatada leh waxaa dhici kartaa so in muddo shaqooyinka qaarkood biri uu qabsan waayo. Dee lugaha baa wax lagu celiyaa. Dee gawaaridan waaweyn aa u jeedaan, dee lagu aad u dhudhuuba ma lagu wadi karo. Wuxuu ma aragtay nimanka gawaarida wada xoogooda, ha nin bistis tacbaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waa aragta taraagyada ragga wada, rag dhaadheeroo xoog badanoo waxaa la rabaa u adkaysan kara jawiga waddanka aan ku noolnahay. Dee laakiin markuu yimaado nin yaroo iska dhuubanoo 28 kiilo, lugtaba lugtiisuba qaadi karin, kabta waa inuu iska eegaa nooca esta la dhaho heel oo healthy loogu talagalo, aad khafiifku ah, waa yara qaali, laakiin saas hadduu iska gasho, dee tii gasha weeba gasha oo lagu dhudhuubkaaba iska hayso. Laakiinse lagu dhudhuubka lagu caynayo dee wiilasha laga daayo, wiilasha tooda haysato kan qayli kara. Anigoo kale hadda haddaan lagu eeday tusala, waxaa leedahay war ninka lagu dhudhuubna, laakiinse lagu dhudhuub lagu dhudhuuba maqa. Alxamdulilah, Ilaah iga soo badbaadiyay. Xilli waxaa dhashay oo runtii waddanka uu nabad jiray, laakiin xilligan ilmaha yar way ordaan, waa aragtay ordaan maalin kasto, ciyaal weeraha weerarto, kana weerar, lugta iyadaaba iska dhuubanaysa xilli waqtigeeda la gaarin. Asxaabey, barnaamijka arrimaha bulshada habeenkan caawa halkaasaa kusoo guda. Kaftanka waa inuu furaya. Sometimes waxaa aad aad u xanuun badan dee weriye weji dhagax leh inuu ka hor yimaado. Waxaan arkay dhowr habeen ka hor, ma raba telefishinka sable inaan idin dhaho, gabar ayaa newska sheegaysay, wararka waddanka Soomaaliya. Gabadha newska sheegaysay iyadaaba xishoonayba. War maxaa telefishinka ku keenay? War kuwii telefishinka dhahayay newska gabdhaha sheega waa in aataa gabar majuur ahoo dee warka markay sheegaysa si wanaagsan u sheegaysa, xoog leh. Waxay keeneen inan yar iska, alxamdulilah, dee waxaan sheegay ma garanaya no warkii akrinaysa. Markaas waxay leedahay:
Madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu joogaa magaalada hebel.
War ma ay soo casheenin miya? Ma soo qadeenin miya? See wax u jiraan? Eesh, wariyaha sound control ayuu qabaa. Qofka wariyaha noqona waa in la controla codkiisa, voice dadka soo jiidan kara. Waa ogeedeen BBC da dadkiisa isku dili jireen. Wariye wariyaha ugu jiro ugu khatarsan ayaa BBC da soo taban jireen. Haddaad dhegaysan laheedeen 1977, idinka maba dhalin, ciyaalkiina fish and chipskan u sheekeynaya. Dee qof marka u sheekeynaysa waxaa fiican qof kula jaan qaadaya, kula fahmaya wax aad ka sheekeynayso. 1977kii markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya uu jiray, wariyaasha Soomaalida, maasha Allah, markaad warka dhegaysato waxaad mooddaa adiga naftigaaga oo yar inaad halka aad taaganta aad ka dhex dagaalamaysid. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay weeraro rogaal celis ay ku qaadeen magaalada Harar ee ka tirsan waddanka Etoobiya, waxaana u suurta gashay saacado kadib in ay qabsadaan magaaladaasi Goday oo markaasi la qaban waayey. Ayaa ciidamada Soomaaliya waxay ku qaadatay in muddo 24 sano, 24 saacadood inay magaaladaasi gacanta ay ku dhigaan. Wariyaha sheegaya wuxuu ahaa wariye majuur ah, laakiinse wariye jiq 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 jiq. Waa 2da bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, 17-ka bisha Rabiicul Awal 1447da ee hijriyadda. Asxaabe, Ilaah subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryaynaa in ummaddeena uu badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabadda kordhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in odayaasheena ay gartaan wanaagga uu waddankaasi uu leeyahay, inay odayaasheena fahmaan xuquuqda hooyada ay ku leedahay, waa tan uu qabe.
Inay Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ka bartaan inuu qof waliba oo Soomaaliyeed uu fahmo qofka kale walaalkiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Yaa Rab, Ilaah subxaana wa tacaala inuu nabad dhexdeena dhigo, Ilaahay burcad dhexdeena dhigo. Dawaayeelada hore sidaas ayay ku ducaysan jireen. Runtii waxaa jirtay wiil ayaa waxaa la yiri wuxuu rabay inuu qurbaha soo aado. Markaasaa mid kale ayuu u yimid oo iska maskiina, wuxuu ka warnaya, "Qurbaan u socdaa, ii ducey." Markaasuu yidhi, "Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa Rabbi yaa Ilaah yaa Allah." Markaasuu yidhi, "War iga daa ducooyinka odayaashe, waxaad iigu duceysaa ducooyinka modernka, iigu duceey." Marka xaaladda heerkaas isdaaginta. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa cibaadada fahma, eryadan ku hadlayna fahma, kheyrka fahma. Ubadka Ilaah noo badbaadiya yaa Rab. Ilaah waxbarashada ha u saqiro, Ilaah cilmiga diinta ha u saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Kurbo kasta oo qofka haysata waxaad kaga gudbi kartaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku laabta, adigoo Ilaah subxaana wa tacaala u laabta, adigoo sunno dukada, adigoo wardiya Rabbi subxaana wa tacaala. Wallahi inuusan dhib ku tuseen. Maanta waxaa lagu yidhi job center balas aadka balasta meesha aad ku neceb yihiin. Ugu horeynta intaadba gelin ah qofka aadan la kulmi, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Talada Rabbi saara subxaana wa tacaala. No one can do to you anything at all. Khayr bay kuuga dhammaanaysaa. Ilaah soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa meel kasta aan joogin haddaan Soomaalina halkaan ka korbaysana, kurbada Ilaah naga qaado. Ubadkana mar waliba hooyada ha u ducayso, waayo ducada hooyada waa midda keliya ubadka ay ku badbaadi karaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar waliba wuxuu dhihi jiray hooyada ha u ducayso ubadkeeda. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaga naftigiisa waxa uu u ducayn jiray, sujuudda ayuu caruurtiisa ugu ducayn jiray. Intaasoo keliya haddaan sample ka qaadano, ilmaha bii'a adaga ku jiraan ilmo xun ma aha, laakiinse dhulkan ku nool lahaaba dhul iska ducaysan ah. Cunugana waxaa laga yaaba cunug ducaysan inuu kaa noqdo. Sidaas darteeda intaad inkaari lahayd, Rabbi subxaana wa tacaala tadala saaro una duceey. Dad badana waxay nagu eedaan, war dadka qorba jooga caruurtooda ma dukadaan. Been ma aha, inta badan ma dukadaan, waayo waxaana wareeray wax la yidhahdo social network. Ilaah ka madoobey, just u duceey. Intaas sujuud waxaad, yaa Rab, ilaa ubadka aan dhalay ka madoobay geedkan social network la yidhahdo. Ilaahay ka tuug Rabbi subxaana wa tacaala. Dhibka ugu weynuna haysta waa meel kale nagama haysta. De wiilkaad dhashay iyo gabadhaad dhashay waa ku dhinac maraya ayagoo xumaan ka ahayn. "Hi daddy, I okay, bye." Qolkuu gala isma arkaysin. Xitaa waxaa laga yaaba inuusan cashada soo degin because Uber Eat, "Hello sir, maxaad u baahan tahay?" Intaasoo saan dhag credit cardka waa la marnaa, maca salaama. Marka ubadkaasu ducabisa naga rabaan, asxaabe. Ilaahana xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr wanaagaada inkaga barya. Ilaah dambiyadan kulligeena Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu cibaadadeena aqbalo, inuu Ilaah cibaadada inta qabriyada ku jirta Ilaah qabriyada waasax uga dhigo, Ilaah qabriyada ha u nuuriyo, Ilaah waalidkeena ha u naxariisto. Kuwan dhalan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaasi inay iyagana ay gasho sida anaga waalidkeena ugu naxariisano inay iyagana ugu naxariistaan. Anigoo Saalim Dhowr, asxaabay, waxaan isku dhaafnaa oo bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.